Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadda Codka Shacabka SSC ee magaalada Laascaanood iyo eryadeeda aad ka dhegaystaan 88.8 FM. Barnaamijkan aanu kaga hadlayno maantay xaaladihii ugu dambeeyey gobolada SSC, guushii ciidamada iyo weliba waxyaabaha ka dambeeya, falanqeyno aan ku samayn doono. Barnaamijka waxaa marti ugu ah halgamaa weyn Ubax Tarabi, abwaanada Kenediid Media, iyo sidoo kale Safiya Cabdinuur oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka, islamarkaasna ah falanqeeya arrimahan oo aanu ka wareysan doono, oo qof aqoon-yahana oo arrimahanna aada runtii ula socotay intii xaaladuhu socdeen, oo iyaduna aanu su-aale ka weydiin doono xaaladaha. Barnaamijka waxaa si toosa u daadihin doona aniga iyo weliba Ubax Tarabi ayaa barnaamijka idiin daadihin doona. Ubaxay, soo ku socdo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa daawadayaasha Darwiish TV iyo idaacadda Codka Shacabka SSC ba. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Halkan waa Darwiish TV iyo idaacadda Codka Shacabka. Daawadayaal, wararka iyo kuwa toddobaadlaha iyo waxaa ka baxa halkan xaalad Geeska Afrika, gaar ahaan meesha hadda xaaladda ugu daran tahay ee SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba. Sidoo kalena aniga iyo Maxamuud Boocame iyo Safiya oo martida galabta mikrofoonka ayaa halkan diyaar idinku ah. Maxamuudow, waxaa maanta marti inoogu ah aqoon-yahanad ayada lafteedu D5 ah, iyadaan soo dhaweyneynaa galabta. Safiya waa dadkii aqoon-yahanka ahaa cariga Maraykanka degan tahay, halgamadii hore ee Jowxana qeybta weyn kasoo qaatay oo ONLF kana ahayd. Marka si wada jir ayaan usoo dhaweyneynaa Safiya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa. Codkay si fiican ula maqlayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan Darwiish TV oo ah xarun halgan maaragtay aan igu soo dhaweysaan. Aad baan idiin salaamayaa halganka iyo meesha aad kaga jidhaan, maaragtay aad baan maaragtay idinku hambalyeynayaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqahayaa Allaha Raxmaanka ah ee noo suurageliyey hanashada guushii aan maaragtay guul taariikhi ah oo maaragtay guushaasi waxay ku timid fadliga Ilaahay iyo nasriga Ilaahay. Allah ayaana ku mahadsan. Waxaan kale oo hambalyeynahayaa isimada, aqoon-yahanada, shacabka, hooyooyinka iyo dhammaan bulshada reer SSC Khaatumo iyo taageerayaasheeda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa walaalaha Puntland, shacabka iyo shacab iyo dowladba. Shacabka xaqiiqiyan, shacabka iyo dowladda Puntland waxay buuxiyeen booskii ay gabtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ahayd dadka goboladii SSC oo ah goboladii ka mid ah goboladii ay u dhaaratay oo kitaabka u martay, oo lagu khasbahayo aqbala mabda'a qarandumiska iyo gooni goosadka, inuu madaxweynihii qaranku uu yiraahdo waxa halkaa ka socdaa waa dagaal siyaasadeed ee maaragtay la yiraahdo, oo uu ka aamusnaado oo u sugo inay maaragtay isagoo xasuuqa iyo dadka waxa dhacahaya u jeeda uu uga aamusnaado oo u sugo inay SNM inta ku guuleysato dadkaas midnimo doonka la aamusiyo. Nasiib darro. Waxaanan leeyahay hambaliyo Puntland, waxay gashay booskii dowladda federaalku gabtay. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa halgamayaashii iyo shacabkii ku geeriyooday halgankaas, halgankaas oo la miisaan ah halgankii Daraawiisheed. Marka Ilaahay Raxmaanka ah u naxariisto intii ku geeriyootay. Waxaan sidoo kaleeto cambaareynhayaa oo ka tacsiyeynhayaa dhalinyaradii dhibaatada maaragtay duruufta caadifadeed, qabiil iyo duruufta dhaqaale looga faa'iidaystay ee halkaas hogga lagu soo shubay oo halkaa ku baaba'day. Ayagana aad baan uga xumahay, waana maaragtay waana ummad Soomaaliyeed oo lagu haligay meel aysan xaq u lahayn inay ku dhintaan. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynhayaa oo ka xumahay dadka diinta sheeganhaya ee 8 bilood daawanahayay dhiigga dulmiga lagu daadinhayo, ka aamusnaa dulmigaas. Ka aamusnaanta dulmiguna waa calaamad raalli ahaansho. Waxaa nasiib darro ah oo aad iyo aad looga xumaadaa culummo Soomaaliya culummada ugu waaweyn ah Oo miisaan ku lahaa bulshada Soomaaliyeed, oo aan hal qabiil culummo ahayn, ummadda Soomaaliyeed culummo u ah, oo duulaanka halkaas lagu hayo laga soo dumahayay guryo dariskooda ah, oo laga xilligii ummadda ugu dhibaato iyo dhaawac badnayd oo ugu qaxa badnayd lagu hortooda lagu qabanahaya banaanbax lagu muujinhaya sida loogu faraxsan yahay dulmigaas iyo dhiigga qubanhaya, haddana ka aamusnaa. Ifan culummadaasi hadday berri ku doodi doonaan maamulku waana maqli waaye, ma anfacayso, waayo haddii maamulku maqli waayo waxay ahayd inay bulshada usoo bandhigaan oo dhahaan maamulkii waa u tagnay, waxna waa naga maqli waayey, waa halaag, dagaalkaas yaan laga qaybgelin, wax aad ugu dhimataan Laascaano ma jiraan oo idinka maqane. Waayo culummadaasi maalintaa hadday si babliga u hadli lahaayeen, dadkan dhalinyaradaas iyo bulshadaas inay wax iska bedeli lahaayeen baa laga yaabaa. Waxaan fiirsanayay gabar yara oo dhahaysa aabbahay baa halkaa ku shahiiday. Aabbaheed ma Laascaano see ugu shahiidi karaa? Dadku soo dad islaama maahan. Yaa gabay doorkaas diiniyan in la sheego ahayd. Aad iyo aad baan uga xumahay culummada doorkoodii gabtay. Shacabka gobollada waqooyi waxaa ku habsaday masiibo xalinteeda sanooyin badan qaadan doonta haddiiba la xaliyo. Gumaysiga kan maskaxda ah iyo kan qalbiga, kan jirka ah, waxaa culays badan oo dhaawac badan gumaysiga qalbiga oo maskaxda ah. Maamul la magac baxay Somaliland waxa uu hogaanka siyaasadeed iyo raggii hogaanka siyaasadeed soo marayba waxay ahaayeen rag kala liita, isku cudur qaba, isku aragti ah, isku qorshe ah iyo isimo aan dhaamin oo maamulkaasi dadka iyo shacabkaas horboodahayay. Maamulkii ka hirgalay qeybo kamida gobollada waqooyi 1991 wuxuu abuuray cudurro fara badan oo cudurro nafsi ah, Stockholm syndrome, obsessive compulsive disorder. Waxay maaragtay ayagiina waxay dhaleen labadaas cudurna, waxay dhaleen identity crisis bay bulshada ku qoreen. Haddaan dhinaca kale u dhaho, Stockholm syndrome waa cudur qofku uu cadowgiisa iyo wixii dhibaatada u geystay, wixii bahdilay uu jeclaanayo. Taasina waxay caddeyn u tahay Etoobiya marka la sheegaya walaalaheen Etoobiya lagu daraa, waa nasiib daro. Sidoo kale obsessive compulsive disorder waa qofka oo hal wax ku waasha. Dad baa waxay cudurkaasi ku noqonayaa farahood inay wasakh yihiin dareemahaya, markaasay maanta oo dhan farihii oo nadiifa dhaqayaan. Ummaddaas waxaa saas ku noqday dulmiga iyo victim ay sheeganhayaan iyo in la dulmay, taasina ay dhashay meel alla meel kasta iyo duruuf kasta iyo wakhti kasta inay kaga hadlaan. Ummaddii oo dhanna victim mentality u abuurtay, maskax inay dulmana ahaayeen. Soomaali oo dhan baa iswada dishay, Soomaali oo dhan baa iswada xasuuqday. Dad baa qaxooti ahaabaa webi lagu shubay ayagoo cabanhaya ma aragno.
Waa tahay Safiya, marka waa usoo noqonaynaa su-aalaha rabnay inaan wax kaa weydiino. Kolleyba insha Allah waan jecel lahay inaan marba su-aal wax kaa weydiino. Kolley bar aqoon-yahanada tahay, muddo hawsha la socotay, waxaa jirtay doodo badan oo ka dhashay arrimo badan baa jirtay, hadallo badan oo xaggaas kasoo yeeray. Waad ogey dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaa jirta inay ku doodayaan beelahan dega, weliba Habar Jecladu, in Maxamed Siyaad Barre xilligii dowladdii Soomaaliya ay dhul ay lahaayeen iyagu ay siisay. Arrimahaas maxaa ka jira? Qof taariikhiyana tahay oo taariikhdan runtii aad u haysaa oo arrimahana si fiican u yaqaan.
Horta maalin dheyto waxaan fiirsanaya nin weyn oo odaya oo dhahahaya 1884. Waxaan u fahmay maadaama aan 1884 baa Maxamed Siyaad Barre Caynaba rabay inuu uga qaado, uu yiri Dhulbahante Habar Jecla uga qaado. Horta waxaan u qaatay inuu 1888 ka 1988 ka wado, maadaama aan 1884 Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre joogin, Allah u naxariistee. Magaalada Caynabo oo uu leeyahay ba Dhulbahantaa Habar Jeclaa laga qaadayo, Dhulbahantaa la siinhaya. Soomaalidu waxay dhahdaa, Soomaalidu been waa sheegtaa, beense ma maahmaahdo. Maahmaahyaha inu waxay ka turjumaan xaqiiqooyin iyo history, maadaama ummadda Soomaalidu aysan 1972gii ka hor aysan af qoran lahayn. Taariikhda Soomaalida suugaanta iyo mahmaahyaha laga cabiran jira, laga akhrisan jira. Maahmaah Soomaaliya waxaa jirta la dhaho: Caynaba 60 jir Dhulbahante iyo 20 jir Habar Jecla kuma heshiiyaan.
Maahmaahdaas waxaa laga akhrisanayaa magaalada kii ku soo horreeyey iyo kii gadaal ka yimid. Hadalkaas marka ninkaas weynka waxaan hadalkiisa intaas u dhaafi maayo, waayo muhiimadaydu maanta ma ahan inaan Caynabo iyo dad u kala qaado, laakiin historiga beenta caruuraha loo sheegahayo in wax laga dhaho way mudan tahay. Waana arrintaas arrintaan uga hadlay oo Caynabo dadkii deegaanu lahaan jiray waa la yaqaan.
Aad iyo aad baan Safiya kuu salaamayaa. Aad iyo aad baan Safiya kuu salaamayaa. Mar labaadna soo dhawow. Waxay ku doodayaan beesha Isaaq in Daarood oo dhan ay la dirireen. Waxaanad ogeyd dadka reer Laascaano intii ciidamada laga abhinayey suuqa, dadka dhibaatadii aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo dadkii u hadlayeyba loo geysanayey, iyo kacdoonkii buluugga ahaa dhallinyaraday bilowday da'yar tahayd wixii uu ku bilowday. Isla maraanta jawaab celintii duqayntii iyo dhulkii ee dagaalkaas ka socday, doodu waxay noqotay in beesha Daarood oo dhan ay beesha Isaaq ku duushay ama ay la dirirayaan. Arrinta iyada maxaad ka odhan lahayd?
Horta waa mahadsantahay Ubaxe. Arrintaas waa arrin cajiib ah. Dadkuna markaysan taariikhda iyo waxa loo yahay iyo sida dhalasho ahaan loo suman yahay aqoon, dee hadallo aan miisaan lahayn baa kasoo baxaya. Isaaq iyo Daarood waa laba cidoo siman. Maamulka SSC ama Dhulbahante waxaa la dirirhayay Isaaq dad ka baxsan, dowladaha la dirirhayay Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo 33 sano jirsaday iyo maamulka Xamar ka dhisanba waa la dirirhaye xaqiiqiyan. Waxaa ka jirta horta hadday ogyihiin Daarood hadduu meeshaan imaan lahaa oo dagaalku Daarood dagaal ah uu joogi lahaa, maanta Hargeysa Burco lama joogeen. Xaqiiqada ama layska indhatire ama layska indhatire Daarood, laakiin xaqiiqiyan wuu taageerahayay halganka SNM ee halganka SSC, wuxuuna ku taageerahayay bakiinuu u fadhiye. Maantii ugu horreysay Dhulbahantay isfays gareeyeen, Harti baa timid oo ama Ciise Muuse ama Sacad Muuse la siman haddaysanba kasii yarayn. Annagu waxaan sugaynay maalinta haddii sheekadu Harti kor uga kacdo oo Koombe gaadho, hadday Koombe kasii kacdona Kablalax baa jooga. Marka Daarood in Daarood meesha yimaado jaranjarooyin baa ka sokeeya ayagu, laakiin ma dadkan iska hadlayaa ma fahamsiisna jaranjarooyinka ka hor sokeeya ee qaarkood waxayba u qabaan Dhulbahante iyo Isaaq inuu suman yahay. Marka waa hadalladaasi waa hadallo meel waayey.
Waa tahay.
Waxaa kaloo aan ku dar wax yaroo kalena waan ku darayaa. Ninka la oran jiray feeryahanka ahaa oo Maxamed Cali Kale la dhihi jiray, Allah u naxariistee, waa ninka adduunka wixii feertamay oo dhan buu ugu saameyn batay. Saameynta sababta uu Maxamed Cali Kale ku yeeshay waxay ahayd dadka isagoo dili kara ayuu entertain garayn jiray oo qofka wareegga ugu dambeeyuu qofka dhulka dhigi jiray, maadaama uu nin isku kalsoon ahaa. Intaa 8-daa bilood oo maamulka iyo isimadu ay joogeen duulaan baa socday. Isimada maamul reer SSC difaac bay galeen, maamulkooday dhisanhayeen, adduunkiibay siyaasada kasoo xirxiranhayeen, maamulkaasay tusahayeen, adduunyaday tusahayeen horarka uu yahay. Stylekii marka Maxamed Cali Kaley baa SSC isticmaashay. Maalintii maamulkii iyo wixii oo dhan la dhamaystayna knock outka lagu dhistay. Waad ujeedeen oo historiga Soomaalida dagaal noocaasa iyo qaab noocaasa oo loo kala adkaaday ma soo marin. Marka xaqiiqiyan waxaan arkayaa SSC inay isticmaashay stylekii Maxamed Cali Kaley feeryahankii ahaa.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Barnaamijka waxaa nagala qayb gelaya, mahadsan tahay Safiya Cabdinuur. Barnaamijkana daawadayaal badan baana soo wacay ka qayb gelaya. Daawadaha ugu horreya, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal, adoo mahadsan, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Barnaamijka waxaa noogu martiya maamo Safiya Cabdinuur oo runtii gabar halgamaaya oo halganka reer SSC aad u taageerta, iyo gabar kale iyo halgamaadi weyneed Ubax ee Tarabi. Labada gabdhoodba marti bay noogu yihiin. Weliba aniga Ubax barnaamijka taadinayna, Safiya marti noo ahayd. Marka soo dhowow. Waxaanu ka hadlaynay xaaladda SSC, guushii ay gaareen iyo guusha kadib iyo howlahaasa ka hadlayn. Marka soo dhowow.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa labada hablood iyo Umis iyo Booca iyo halgamaaga weyn. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala haddaan ra'yigay ka dhiibto, marka hore horta shaqadaad haysaan u haysaan shacabka SSC aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaan SSC tago, Meesha insha Allahu tacaala halgan dheer baa lasoo galay oo muddo waqti adigu 20 sano ku dhawaad soo qaatay. Haddana midho dhalada insha Allahu tacaala guushi inta ugu badneed la gaaray, waxna harsan yihiin. Marka hore waxaynala gudbay inaan Rabbi jala jalaaluhu u mahad celinno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastoo nicamaad haysataan Ilaahay baa ina siiyey jala jalaaluhu. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilahay haddaad tirsaan ma tirin kartaan. Marka awood aanu leenahay weligan halgan anu, laakiin awood Ilaahay bay ku timi jala jalaaluhu. Ilaahay in lagu mahadiyo oo mar walba loo mahad celiyo oo Allah waa maxmuud mar walba loo mahad celiyo, aynu ku mahadino nimcada iyo guusha uu ina siiyey ee dadkii dhaalimiinta inaga siiyeyna aad bay muhiim u tahay. Intaa wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala inaynu maaragtay jideen xidhanno oo difaac gallo oo Ilaahay subxaana watacaala haddii ilmo horumar iyo dadku si ummadaha deriska aynu la tartanno oo horumar iyo maaragtay dhiigbax baynu ku socdee dadka dhiigbaxaya maaragtay hilbowlaha loo joojiyo, horumar loo dhaqaaqo, magaalada duntay la dhiso oo dowladdii la fidiyo, caalamka laga gado baan ku dardaarmi lahaa. Qurba joogta SSC na waxaan u dardaarmi lahaa insha Allahu tacaala raq walba waa ku ninkeeda maamulka haddaan la isgarab taagin oo garba ay ku dulaan aynu noqon waxba inoo suurto. Marka waxaa lanaga rabaa qof kasta SSC yar iyo weyn, qurba joog iyo meel walbaba, inaynu maamulka dowladda aaminsanay inaynu adeecno samcan wadaacan oo la shaqayno oo isgarab taagno. Marka qofku meeshuu taagan yahay inuu kaga qayb qaato halganka. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu noo midho dhalo insha Allahu tacaala oo inuu kor u socdo mooyaane hoos nooga dhicin. Midnimo insha Allahu tacaala Ilahay ummadda inuu soo sii midnimo ilahay u adkeena Ilahay u rajaynaya jala jalaaluhu.
Waa tahay. Aad ba mahadsantay.
Marka aad baan idin salaamaya.
Aad ba mahadsanta. Waa yahay. Su-aasha kale waa yahay, su-aasha kale daawadu aad bay daawadaashu badan yihiin. Waa tahay. Ubaxay ubax waxaa jiray barnaamijka waa gogosanayna. Waxaa jirtay gabar waxay maanta lasoo bandhigayay. Toddobaadkii hore wuxuu ka hadalay dhibaatooyinka dadka Daaroodka loo geysanayo magaalada Hargeysa. Maanta waxaa jirtay gabar Ugaadeena oo lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa. Marka bal xogtaana si ubaxay, maxaa ka jira warkaa?
Maxamedow, arrintaas sidaa horta u maqasheen baan u maqlayay, kadibna golayo waan arkay iyagoo lasoo geliyey oo dadku aad uga hadlayaan oo si kuluga falcelinayaan. Arrintaa ciday ku dhacday marka hadda loogama ba'ayo, sababtoo ah digniintaa mar horaa loo diray markii dhagax tuurka iyo inaan cidna la beriinaynin gabdhaha la qabay iyo kuwa abtiga loo yahay. Dadku dhaqan waxay u lahaayeen iyo xeer inayn ilmahooda iyo xaasaskoodu dee wax inaga mamnuuc ay ahayd haddaan dadka Soomaaliyeed nahay. Marka tan inay dhacaysa waa la arkayey, haddana si babligaaba loo soo duubahayaa. Arrintaasna waan kasii daba tegi doonaa. Xoga sii weyn ani kama hayo, laakiin si life aan u arkay iyadoo golayaasha hadda loogu soo tuuray. Barnaamijkeeni kalaan hore ugu soconaynaa. Safiya waxaan weydiin lahaa bal 8 bilood oo dagaal socday iyo dagaalkii oo lagu kala baxay, haddana waxaad moodaa saansaantii colaaddu inayna dhammaanin. Haddii dagaal dambe dhaco ama han dagaal uu yimaado, Safiyay, seey wax u dhici baad u aragtaa? Ama hadda dagaalka lama wada gelin oo dadku ma wada gelin, waxaanan ka xunahay in dad Soomaaliyeed oo ehel oo walaalaha isdagaalaan. Labada dhanba waxa ku dhimanaya oo wiilal Soomaaliyeed oo aan loo baahnayn isku dhintaan. Dagaal dambe inuu dhaco oo weliba dhanka iyo maamulka ee Hargeysa laga soo abaabulo, maxaad ka odhan lahayd?
Horta ummaddan maamulkaasi uu maamulaa waa ummad dulman oo taariikhdoodii iyo sharaftii iyo historigoodii oo Soomaali kaga mid ahaayeen inta laga qariyay mid yar oo ciil iyo cuqdad ku salaysan keliya loo dhigay.
Si fiican.
Maamulkuna waxaad moodaa marka uu run waxa uu ka hadlahayo waxaad isleedahay yuu u warramahayaa. Ma boysa bini aadamku maskax lahayn. Waxaa igu soo dhacda markaan arko nin la dhaho Colujoog Aadan Jugle baa gabay tiriyey. Sayidkii wuxuu ku yiri: "Sayidkaa ka baqay geelayaga seeta soo degaye, seeyay wax lagu maalayaa aniya saacwaale, saakana wax sahan loogu diray labi sagaalaade." Gabaygaasaa gabayga baa sayidka soo gaaray. Sayidku wuxuu yidhi: "Geela siisahay arkee seeta laga cayrshay ee soodigii lagu eriyey soolka iyo hawdka ee labi sagaalaad maree saaxi loo qaxayey, sayid baa ka baqay, waa halaan saabka galahayne alla hadalku saxariirsanaa waa saab arabkeeda."
Waxaan markaan dhegaysto maamul oo sheekaynayo dhahaya ciidamadii baan la soo baxnay, Muusow ciidamada sii daa, ciidamadu maaragtay lagama adkaanin, annagaa ciidanka waa la kala jabay hebel. Waxyaalahaas markaad fiirsato waxaad arkaysaa dadku waxa aan ka hadlayno iyo xaqiiqadanba inaysan noolayn ee qaflad kaga jiraan adduunka iyo waxa socda iyo realitiga socda. Waayo dadkan 30 sanaa qaran baa tihiin lagu lahaa, oo aysan fahamsiisnayn inay baasaboorka ay ku baxayaan iyo meel kasta waxay isku socdaan ay soomaalinimo tahay, adduunkana Soomaaliya aan hal Soomaaliya la yaqaano. Haddana maanta waxay aqbaleen wixii hub iyo tignika ahaay oo dhan dadkii laga furtay oo aan historiga lagu arag baa waxaa loogu sheekaynhayaa ciidamadii magaaladan u turaynaa, waan ciidamada Muusoo siida, ciidamadu waa iska soo guureen. Yacni ma aad iyo aad bay arrintaasi mucjiso u tahay. Waxay tahay dadkaas waa la abhiyey, shalna waa la abhiyey. Waxaa jira waxa missing in action la dhaho oo dagaaladan adduunyada ka dhacay ciidamada lagu waayo oo aan raqdooda meydkooda la garan qofay yihiin. Taasaa ka soo socota ayaa ka tira badnaan doonta. Shalay waxaa dad badan oo ilmahoodii March iyo Abril iyo February iyo intii ka dambeysay dhimanhayeen baan loo sheegaynoo Gooja Cadday jiraan baa lagu dhahaya. Hadday marka maxaabiistii markay soo wacaan waxay leeyihiin loo sheegayaa hebel February buu dhintay, March buu dhintay, Abril buu dhintay. Hadda awalta waxay haysiyaad baraana duqeeyey. Hadda qarniyada soo socda waxaa noqon doonaa dadka la weysan yahay iyo baadigoobkooda iyo yaa arkaydaas. Ummadda intaas oo dhib ah wax ay u marayso waa wax sharci darraa. Dhul lagama haysto, deegaan lagama haysto, waxba lagama haysto. Xuduudda Ingiriiska ayagu wakiil kama ahayn, Ingiriis dhul ma wadanin oo ma siinin. Marka dee waxaan arkayaa waa la abhinhaye, sidii loo abhinhayaa weli loo abhinhayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay dadka qeyb caqligoodu shaqeeyaan laga helo oo aysan duulaan dambe soo qaadin. Hadday soo qaadaanna awalba dee maaragtay dalxiis ugamaysa soo tegin Gooja Cadde.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaa jirta deegaanadan inta badan SSC in ay ku jirto shidaal tiro badan oo ay ka mid yahay oo tahay wadamada ugu badan ee inta badan khayraadka ugu badan ee Soomaaliya ku jira ama shidaalka ugu badan Soomaaliya marka la fiiriyo inuu ku jiro goboladan SSC, gaar ahaan weliba ceelka Holhol oo dee already ba diyaaraba. Marka Safiya, ma is leedahay dagaalkanu waa dagaal dagaalkan lagu soo qaaday goboladan? Inti badanaa goboladan waxay ahaayeen gobollo lagu magacaabo disputed area ayaa loolan jiray SSC in badan, oo waad la socotay gobollo laysku haysto, taasoo keentay in khayraadkeeda siyaabo kala duwan loo boobo. Marka dadkanu maxay marxaladdan kaga bixi karaan? Ma inay Puntland ku laabtaan, mase inay kulley Somaliland waa kala dhama, mase inay iyagu maamulkeeda samaystaan? Waxaad maqlaysay hadallo badan oo madaxweynaha Puntland buu ka hadlay mar, wuxuu yidhi waxaan codsanahay dadkuna inay nagu soo biiraan oo ay maamul wada samaysano. Guddoomiyaha baarlamaanka isagoo arrintaa ka hadlay oo yidhi dadkanu waa Puntland, xuduuddan wax loo soo jiray Puntland dastuurka qorayn. Marka aduu Safi ahaan sidee u aragtaa arrintaa?
Horta hadalladaasi waa hadallo siyaasigu cidna ma matalo, siyaasiga Soomaalidu. Waayo siyaasi inta lasoo doortay dadkiisii u codeeyeen oo keensadeen oo ma joogaan meelahan. Marka hadalladaas waa iska hadallo maaragtay aan u qalmin in la dul istaago arrinta maaragtay waa inay Puntland bay yihiin iyo xuduud Puntland iyo taas waa hadallo maaragtay way ka hooseeyaan mustawaha aan ka hadlayno. Dadkan dhiig baa usoo daatay, Puntlandna waa tii garab istaagtay oo garab taagnayd. Marka siyaasiyiinta aan ummadda matelinin buu ka mid yahay hadalladaasi. Arrinta kale oo aan rabay inaan dul istaago waxay tahay dhulkan SSC taariikh bay adduunka ku leeyihiin. Waxaa jirta taariikh Soomaalidu ay si khaldan u sheegto oo markii laga hadlahayo dagaalkii Sayidka ay dhahaan xornimadoonkii ugu horreeyo diyaarad lagu weeraray. Taariikhdaas waa la khalday. Royal Air Force Ingiriiska oo ciidamada cirka sanadkii markii la sameeyey waxay ku bilowdeen dee diyaarado dadka ciidamada lagu qaadqaato shaqo noocaasa. Abril 1deedii 1918 markii la sameeyey. Laakiin ciidanku diyaarad u isticmaalaan oo meel ku duqeeyaan waxaa ugu horreysay Jiidali meesha la yiraahdo iyo halgankii Daraawiisheed.
Baa meeshii ugu horreysay oo diyaarado lagula dagaalamay ahayd. Weli diyaarado keliya maahayne, cir iyo dhul iyo duulaan. Askartii Ingiriiska oo dagaalkii koowaad oo dunida ka timid wadanka England laguma celi, UK laguma celinina, si toos ahaa loogu soo diray Daraawiishta dagaalkeedii. Horta halgankaasi ma ahayn meeshii ugu horreysay oo Afrikaan iyo xornimo lagula diriray, meeshii adduunka ugu horreysay oo diyaarad lagu duqeeyay ahayd. Taasi waa mid. Midda labaad, dad kale waxay kaloo khalad uga hadlaan Laascaano qabsashadeedii Somaliland iyo Dhulbahanta asagaa labada dhinacba la socdaa keenay. Taariikhahaas waa been, waa laga been sheegay historigaas. Wadanka Soomaaliya TPLF baa xukuntay. Sidaa daraaddeed TPLF markii ay Puntland haysatay magaalada Laascaano, maadaama dadka Puntland iyo dadka Laascaano ay dad isku ehela oo isku sinji ay yihiin, ma aysan uma ays uguma dadka Laascaana dadka reer Puntland dad ay gumaystaan maahayna, dad ay maamulooda dhisteen oo walaal yihiin bay ahayd. Sidaa daraaddeed markii dadka halgamayaasha ONLF lagu Laascaano yimaadaan, reer Puntland inta soo qaadaan, maxaad u haystaan iyo maxaad u hayn weydeen iyo u haysataan iyo dhibaata kama imaan jirin. Sidaa darteed Laascaano meel halganka ONLF si toosa looga taageeray ahayd. Arrintaas ayaa TPLF si ay uga hortagto ayay waxay qaaday maamulkii Laascaano Puntland ka soo qaaday, Somaliland ku dartay. Ilaa labadaba iyadaa laba maamula TPLF maamushay ahayd. Laascaano sidaas bay gacanta Somaliland ku gashay ee kuma gelinin maaragtay Puntland xoog looga qaatana kuma gelin, Dhulbahante kala qaatana kuma gelinin, ee TPLF go'aanay leedahay bay ku gashay. Waxaana sabab uu ahaa halganka ONLF oo dee aniga adigu ubaxi aan ahayn taageeradii laga taageerahayay Laascaano. Historyguna history repeats itself baa la yiri, oo taariikhda iyadaa isa soo celiso. Cismaan Keenadiid dhulkii uu maamuli jiray Sayid Maxamed Cismaan Keenadiid, waxaan ka wadaa Cismaan yaana dhihin, Yuusuf Keenadiid iyo Daraawiish, ayaga oo halgan ahaan labadaa maamul col ahaa, haddana hubka Daraawiisheedoo dhan dhulka Keenadiid maamulo iyo dhulkii Boqor Cismaan maamulo buu kasoo degi jiray. Sidaasi daraaddeed taariikhahaas oo dhan waa taariikha qoran. Marka hal arrintaas darteed baa sidaas ayay la macnaahayd Laascaano markay Puntland maamusho. Sidaas darteed bayna TPLF ugu wareejisay.
Waa tahay, inkastoo barnaamijku
Okay, in yar baan ku darsan, Maxamudow. Waxaan rabaa inaan ku daro dhinacan maamulka ha kusoo biiraan walaalahooda Puntland. Xeerka hadda federaalismka, horta ummad federaalism loo sameeya haddaad maqasho waa dad kala diin iyo kala dhaqan iyo kala af ah, laakiin ummadda Soomaaliyeed mayna geyin federalism. Federalismka waxaa ka dambeeyey nimankii siday hadda gabadhu sheegaysay Tigrayga ah ay lahayd halka ayagaa ku wareejiyey maamulka TPLF iyo nimankii Tigrayga ah baa ka dambeeyey si dadkan awoodooda loo wiiqo oo ay maamullo noocaas u noqdaan. Balse xeerkii la qoray wuxuu ahaa laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul noqon karaan. Dadka marka reer SSC hadda ooma baahna dhinac inay raacaan iyo in dhinacan raaca midna la dhaho. Mar haddii wadankii maamullo iyo federaalism loo sameeyey, ayagu hortoodna ay soo jireen, iyagu iskood inay maamul u noqdaan way ka badan yihiin laba gobol, wayna isku filan yihiin. Xaq waxay u leeyihiin dadkaasu inayna mar dambe carqalad iyo kala jajab iyo dhibaato ayna dib ugu soo noqonin ee ay maamulkoodan jilbaha u dhigaan ama dhidibka u aasaan. Haddii Soomaaliya sideedii dadka loo mideeyo oo gobratoorayaal iyo arrimahaas dib looga dhigo, toddobadan calan iyo 100kan calal ay wataana waa kuwaasay hormuud ka yihiin oo awalba hormuud bay ka ahaayeen. Haddii ay maamulada lagu xukumana maamulkoodaas inuu gorgortan galo anigu ma soo dhaweynayo. Taa maamulka intaasaan kaga gudbaya. Safiya, maxaad rabtay inaad
Waxay waxa ha waad mahadsanta. Waxaan rabay inaan ku daro markii aan dhahaya hadalka siyaasigu yacni hadal looga jawaabo uma qalmo. Waxaan ka waday sida aad u sheegtay gorgortan SSC gali mayso.
oo ku fahmay
Waxaan kaloo ku darayaa SSC aqoonsi ugama baahna maamulka Xamar jooga. Ay hay-adaha maamulka Xamar jooga laftigiisuba hay-adahaas wixii ay buu ku nool yahay iyo wixii la mid ah. Canshuurtooduna way qaadan karaan oo deegaano ku filan bay haystaan. Hay-adihii iyo adduunkiina maantayto waa la socda.
Safiya, miyayna dowladda federaalku may Safiya, dowladda Soomaaliya federaalku maamuladan oo dhan bay dusha kasii maamushaa, ay u tahay madaxii u sarreeyey. Marka cidda hadda adduunkan ruux walba awoodiisu kusoo baxaa. SSC intii waajibkeeda ahayd way gudatay, dowladdaasna ayaga waa dowladdoodii, laakiin maxaan odhan karnaa iyagu jawaabtooda ku habboon ama doorkoodu waa maxay baan dhihi karnaa adoo sii wadanay?
Ubaxay, waa runtaa oo doorkeedii way ahayd, laakiin way gabta. Xasan Sheikh ma uusan hambalyayn maamulka la dhisay, ma uusan hambalyayn guushii markii hore oo ay la xasuuqahayeyna, ugama uusan hadlin mas'uul dowladeed iyo madaxweyne waddan, ee wuxuu uga hadlay oday Soomaaliyeed oo meesha ka u arkay laba qabiiloo is haysata. Ugama uusan hadlin dad midnimo doonahaya oo calankii buluugga ahaa dartiis u le'anahaya iyo dad loo dilahaya maxaad midnimada u aaminsan tahay. Uma uusan arkin hal mas'uuliyaddii la saaray oo midnimada ummadda ahayd dadkii ugu kaalmaynhayay oo asaga maanta fursaddii ugu fiicneed u abuuray uma uusan arkin. Sidaas daraaddeed maamulka hadda Xamar jooga anigu kama aan rajaynhayo wax ka wanaagsan, waayo waddanka Ismaaciil Cumar Geelaa ka taliya. Xamar maamulka ka dhisan Xamar waa maamul Ismaaciil Cumar Geelle maanta xukuma.
Dadka ka yar.
Hadda ma la maqlayaa? Halo?
Ha, si fiican buu maqlaa, si fiican, ha, si fiican maqlaa, ha, si fiican maqlaa.
Ma lay maqla? Haa, marka waa sababta aan u leeyahay inaan maaragtay SSC international communitygina way u furan tahay, shacabkeedii oo meel kasta joogana waa u furan tahay, iyo ummadda Soomaaliyeed oo wadaniyadda iyo midnimada aaminsan oo dhan. Marka dhaqaalo iyo hiil iyo hooba qof kasta oo Soomaali oo midnimo aaminsan baa garab taagan. Waxa kale oo tutay international communitygina way u furan tahay.
Waa tahay. Way aad ba mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Ugu dambeyntii waxay maxaa ku daraysaa oo kale oo gabagabsanaynaa?
Waxay aan hadda waan soo gabagabaynay aniga aragtidaydii deegaanka iyo SSC taas waa ka dhiibtay Safiya. Bal waxaan rabay inaan weydiino dadka reer SSC iyo dowladda federaalkaba ah oo iyadu dadka dowladoo ah, labadaba maxaad kula dardaarmi lahaa?
Dowladda federaalka waxaan kula dardaarmi lahaa waddanka ayadaa dowladu ah, midnimo iyo Soomaali oo dib usoo noolaatana maantay ugu dhowdahay. Waxaan uga digayaa inaysan goonigoosadka wadahadal la furin. Waxaan kale oo uga digahayaa in aysan isku dayin SSC inay inta caburiso ku celiso maamulkaas. Labadaas baa uga digayaa dowladda federaalka. SSC waxaan ugu baaqayaa in ay isku kalsoonaadaan. Ilaahay baa guusha siiyey, Ilaahay baa xaqa u hiiliyey, Ilaahay baa xaqa waafajiyey. Inay u digaan, inaysan digan, inaysan kibrin, inaysan maaragtay weli ayagoo guulaystay leeyihiin ma rabno dhulka meel aan dadka iyagu deganayn ma dhaafayno. Waxaan leeyahay isku kalsoonaada, wax alla waxaad maanta u baahnaydeen Ilaahay kas baa gacanta idiin soo gashay.
Maxamuudo, waxaad moodaa Safiya waxoogaa khadkeedu inuu liito.
Ha.
Marka
Safiya waa la maqlaa, si fiican baa loo maqlayaa.
haddii aynan
Ha, maqlaysaa? Waxay u malaya xaggaaga. Safiya waa fasiix weye, xaggaaga wey, xaggaaga wey.
Si fiican.
Waa tahay, si fiican baa loo maqlaa. Wax laga yaabaa xaggaaga inuu yahay ubaxay, waa xaggaaga laga yaabaa.
Si fiican ba.
Aniga maqlaysaa? Waa tahay, gabagabadii
Aniga
Si fiican baa adiga
barnaamijka.
si fiican aan idiin maqlaya.
kuu maqlaya.
Ha, may Safiya codkeeda si fasiixa loo maqlaya.
Waxaan Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka hambalyeeyo dadka midnimada aaminsan ee gobollada waqooyi ka soo jeeda, ee caqliga leh, ee garashada leh, weliba beesha dhexe, siyaasiga Jaamac Shabeel oo runta sheegay. Aad iyo aad baan maaragtay nin mas'uul ah oo xaqiiqada ka hadla oo aan caadifad ku hadlin. Xasan Caynaanshe, Suldaan Dubad, Aadan Jaamac Kaahin, Cabdirasaaq Teera, Bakayle, Kubre Xaaji Xasan, ummadda oo Soomaalinimada oo xaqa iyo baadilka kala garanaysa oo goboladaasna kasoo jeeda baan maaragtay aad iyo aad ugu hambalyeynaya uguna mahadinaya.
Boqor Buur Madowna ku dar Safiya.
Kuma darayo.
Maxaa dhacay?
Boqor Buur maya, Boqor Buur Madow daacad iyo anigu dadka faanka waa kuma jiro, mana aaminsan inuu daacadnimo wixiisu tahay.
Mucaaradada waxay soo leedahay.
Maya, aniga ma daacadnimo iyo soomaalinimo uma hadlo. Waxaan kaloo maaragtay hambalyeynayaa sidoo kale Naciime Xaaji Qorone, Abwaan Qorone iyo maaragtay marka kuma jiro maaragtay Boqor Buur Madow. Beeshii uu ka dhashay wuu dhex fadhiisan karaa, wuuna ka joojin karaa dulmiga ay hadda abaabulahayaan. Action speak louder than the words baa layidhi. Ficilka codka waa ka hadal dheeryaha.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii toddobaadkan. Insha Allah barnaamijyaduna barnaamijyo taxanaab noqon doona mar kasta. Aqoon-yahanada Safiya Cabdinuur oo runtii gabar aqoon-yahana, aad baan uga mahad celinayna runtii barnaamijka ka qayb gashay. Aniga iyo Ubax Tarbi ayaa barnaamijka intaa diin doonay. Barnaamijkan insha Allah barnaamijyo toddobaadla ah ayaan ka dhigi doonaa. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda Kenadiid Media iyo Darwiish TV oo isku duuban oo idinle sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dambe oo xiisa leh insha Allah bismillahi kariim.
Assalaamu calaykum.